Reerka ku jirta waxaa ah inaan qofka awmaatidiisa iyo caruurtiisa iyo dumarkiisa kusoo dul dagaalamo, amba uu kusoo weerar tago oo uu ku dul dagaalamo dumarkiisa iyo caruurtiisa. Marka wax laga warami karaya dhibta ka dhalatay dagaalka maanta dhacay, walaalkay, oo maaha, Daahiro.
Okay, tan kale aan ku weydiinayo, mar kasta oo la weeraro reerka Ciise, Samaroon iyo Isaaq wada socda ay weeraraan, adhaxda ayay ka jabayaan. Sow lama oran karo inay faraha ka qaadaan weeye Samaroon iyo Isaaq, dib dambena ayna u weerarin Ciise? Sababtu waxay tahay Ciise iyagaaba ah dad karaamaysan.
Dantay faraha uga qaadi doonaan, dantay faraha uga qaadi doonaan. Waxaa la yidhi ninka hamadiisu been u sheegto, taagtiisa, Daahiro, run u sheegto. Hamadiisu ninka ay been u sheegto, taagtiisa haddana u sheegta. Amba Isaaqa soo hubeeyo oo raashin iyo hub ha soo siiyo, amba ha soo raaco oo wiilal ha ku taageero.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Xariirad maanta ama saaka waxaa ka dhacay dagaal haaf qiyaame loogu magac daray. Samaroon iyo Isaaq isgarabsanaya ayaa weeraray dad xoolo dhaqataa oo ku sugan deegaanada Xariirad, laakiin waxaa ku dhacay jab iyo lama arag iyo naasabeel. Qaar ayaa nolosha lagu qabtay, qaar ayaa nolosha lagu gubay. Hub iyo saanad waxay haysteenna waa laga furtay. Isaaq iyo Samaroon mar kasta oo ay weeraraan Ciise, adhaxda ayay ka jabayaan. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Walaalo, soo dhowow. Bal saaka sidee wax u dhaceen? Khasaaraha dhimashadiiyo dhaawaca waa meeqa?
Wallaahi saaka sidee wax u dhaceen, Doctor Gaasow, dee dhab ahaan marka laga hadlo, ninkii dagaalka gale baa ka warrami kara. Waxa weeye waan ku dhaweyneynaa uun. Waxa weeye meesha saaka la isku galay shalay, dee kol waa la yar fadhiyo, waa la yar urursanayay uun. Adiga odayaashii waxay ku dhawaaqayaan halkii xabad joojin iyo ummadaas belinaysa u kala badbaadi lahayd laga taliya lalahaa. Iyagu dagaalun bay maanta Boorama kaga dhawaaqeen. Dagaalkii odayaashaas ay Boorama kaga dhawaaqeen bay ragganina kusoo dagaal tegeen, maanta Xariirad kusoo weerareen. Laakiin wallaahi jab iyo naasabeel iyo dhibaato ballaadhan oo intii ka ballaadhan daraa toolan baa ku gaadhay. Waxaa hub badan waa laga qabsaday, dad badan oo nolosha lagu hayaa, wax badan oo dhintay oo ilaa iyo hawdka intaa la eg, dee dhulaan ku luuqluuq kugu tirin karaya maaha, Dairo. Kaydadkoogii baa xataa la qabsaday. Hadda iminka waxaa lasoo sheegayaa maqribkii inaa xataa kaydadkii raashinka iyo hubku yaala lala wareegay ee eriyadaa ku yaala. Kolkaasaa dadkii maatidoodii iyo caruurtoodiina ay magaalada Xariira taalla ay kaga tegeen oy kaga yaaceen. Maati iyo caruur wixii ay reerkii Samaroon lahaayeen amba jufada reer Dudub la yidhaha ay lahayd halkaasay yaalin. Waxaa dagaalka yani doqonnimada yani iyo dhinaanta reerka ku jirta waxaa ah inaan qofka awmaatidiisa iyo caruurtiisa iyo dumarkiisa kusoo dul dagaalamo, amba uu kusoo weerar tago oo uu ku dul dagaalamo dumarkiisa iyo caruurtiisa. Marka wax laga warami karaya dhibta ka dhalatay dagaalka maanta dhacay, walaalkay, oo maaha, Daahiro.
Okay, tan kale aan ku weydiinayo, mar kasta oo la weeraro reerka Ciise, Samaroon iyo Isaaq wada socda ay weeraraan, adhaxda ayay ka jabayaan. Sow lama oran karo inay faraha ka qaadaan weeye Samaroon iyo Isaaq, dib dambena ayna u weerarin Ciise? Sababtu waxay tahay Ciise iyagaaba ah dad karaamaysan.
Dantay faraha uga qaadi doonaan, dantay faraha uga qaadi doonaan. Waxaa la yidhi ninka hamadiisu been u sheegto, taagtiisa, Daahiro, run u sheegto. Hamadiisu ninka ay been u sheegto, taagtiisa haddana u sheegta. Amba Isaaqa soo hubeeyo oo raashin iyo hub ha soo siiyo, amba ha soo raaco oo wiilal ha ku taageero. Wax alle iyo wax ka tira beel oo ka naasacado ay meeshaa ka samayn karayaan haba yaraatee amba ay ka bedeli karaan dagaalka, Daahiro, ma jiro. Dagaalkuu soo afjarmay, dhinac walba uu ka xidhan yahay, meel walba oobay ku jiraan, seenay ku jiraan. Anu waxaabaan garan baraahay dhulka markaad eegto sida ay ciidan kuu joogaan iyo sida raggu u joogaan iyo sida la iskugu abaabulay dagaalka ay si iskugu abaabuleen. Waxaabad yaabaysaa maxayba halkee say u dagaalamayaan. Meeshay galaan ay kasoo duulaanba oobay galayaan. Afarta murabac baa laga jooga, waa nin afarta murabac laga joogo waxa waa dagaalamayaa kule. Marka haddii ay joojin waayaan duulaanka iyo faraqfaraqda, dantay u sheegi doontaa, runta ugu sheegi doontaa, runtaa danta u sheegi doonta oo dantay u laami doonaan oy guryahooga ugu ekaan doonaan iyagoon jeclayn.
Okay, tan kale, madax dhaqameedkii Samaroon maanta dagaal bay ku baaqayeen, haddana way jabayaan. Madax dhaqameed Ciise ah, Ugaas Mustafe Ugaas waxa isugu horeeya, weli afkiisa lagama hayo gala dagaalka.
Ugaasku horta dadku waxay yidhaahdeen Samaroon ku duulo yidhi, laakiin ugaasku Samaroon ku duulo ma odhan, ugaasku Isaaq ku duulo ma odhan, dowladda Somaliland ku duulo ma odhan. Ugaasku dhulkiinii waa laynagu haystaa ee dhulkiina horta soo xidho, cidna duulaan ku noqda, cidna laayo ma odhan. Reerka iyaga unbaa kolka horeba dagaal diyaar u ahaa Samaroon iyo Isaaq, iyaga unbaa kolka dambena duulaanka bilaabay. Maantana iyaga unbaa dhawaaqaya oo sheegaya oo bilaabaya oo adiga arkay say u dhalaalayaan oo adiga arkaya dadkooga maxaabiista la qabanaya tiifta ka muuqatana oo adiga arkaya. Afarta oday ee ka hadlaysay maanta Boorma muuqooga iyo dhalaalkooga ka muuqda iyo qandaraasada ay qaadanayaan oo adiga arkaya. Caruurta ay dabka ku shubayaanna marka la qabto tiifta ka muuqata, qaar baa 4 cisho iyo 5 cisho. Rag maalin dhoweed la qabtay maxaabiist heemaa lagu qabtay 4 cisho biyama dhadhamin iyo baad baydah. Marka waxaan leenahay anagu waa ilaahayna ka boqo oo dhalinyaradan aad qandaraaska ku qaadateen, aad caloosha waaweyn u yeelateen ee sidan ugu dhalaalaysiin ee dhiigooga cunaysiin, dhiigmiirataad noqoteen. Odayaal ma tihiin, suldaanana ma tihiine, dhiigmiirataad noqoteene dhiigmiiratada joojiyo, dhalinyarada badbaadiya. Warbal intaa hadhay dhalinyarada badbaadiya. Aan leen anagu wax alle iyo wax ay ka qaadi karayaan waxay ahaydee reerka nin dhulkiisa joogo, dhulkiisa degan oo dhulkiisa ku dagaalamay, wax alle wax duulaan oo laga qaadi karaya daahiro ma jire. Aan waxaan u arkaa oo dad caruurta iyo dhalinyarada reer Samaroon oo ku qaatay qandaraas, Daahiro.
Okay, tan kalean ku weydiinayo, madax dhaqameedka Samaroonta ama Gudabiirsiga ma dad caada qaatayaalba mise cudur kalaa haya?
Wallaahi waa caado qaatayaal, waxba cudur ma hayo. Waa dad maalkoogu dhan yahay, miyirkoogu dhan yahay, laakiin waa dad telefoonadooda lacag loogu soo shubo, Yurub lacag looga soo shubiyaa, Hargeysa lacag looga soo shubiyaa. Dadka caruurta iyo maatida unbay doonayaan inay dabka ku guraan. Yacni wiil iminka hadeer la ii soo tuuray oo la qabtay oo maxay ahayd dagaalkii maanta loo qabtay, yacni tiifta ka muuqata iyo silica iyo dacdarada ka muuqata waad yaabaysaa. Iyagana quruxdooda waa adiga arkay fideoyadooda digdaayaro markaad daawato, yacni rag soo subkaday oo dhalaalaya iyo muuqa ka muuqda waa adiga arkaya. Marka war anagu dadkiina u turaaleen ku duushiin iyo cid dhul niga haysatay, cid xoola niga haysatay midna ma jirte. Guryihiina ku ekaadoo maatidiina u tura.
Okay, laakiin macquulgal sow maaha in ay deegaankooda ku sugnaadaan? Meel kasta waxay ka leeyihiin Saylac aniga ayaa iskale, haddana Saylac ma joogaan. Dadkan maxaa lagu qiimeyn karaa? Ma dad waalanba mise waa dad nooceeya?
Horta waxa alle anaku wax alle iyo waxa Ciise ku qiimeeyaba maba garanayna dadkaas. Saylac lahaashahayga dhibta waxay ka taagan tahay, Daahir, oo imka Googleka haddaad gasho oo Saylac 100 sano ka hor yaa galaya haddaad tiraahdo, Ciise kuu soo saaraya. Dadkani caruurta halkay taariikhda ka akhristaan, halkay wax ka arkaan? Waxaan maqlay odo maalin dhaweyd, yani shalay waxaan dhegeysanaya oday 70 jir oo Adal Power Samaroon baa madax ka ahaanaya kul waa dowladii leeda Adal Power iyo Ifan iyo waxay sheeganayaan. Waxay dhibtu ka taagan tahay iminka. Bal waxaan dhalinyaradooda anugu ku waanin lahaa, war bal inaa layniwina bal Googleka galo oo waxaad ku qortay Saylac yaa galaya Googleka, Ciisuu kuusoo saaraya. Inta xataa wuxuu kusoo saarayaa jifooyinkii Ciise ee Saylac ka deganaa. Ciise ilan Ciiseyna Ciisuu ma wada deganay, eriyadiisa unbuu degan yahay. Jifooyinka khaas magaalada Saylac u deganaabuu xataa Googleku kuusoo saaraya. Marka waxaad isweydiinaysaa, dadkani ma dad waalanba, ma dad la sixrayba, ma dad la dardarayba? Odayaashani dadkan taariikhda beenta caruurta ku akrinaya, goobaabada u samaynaya, 30-kaa sanaan dhegeysanaynaa unay goobaabo u samaynayaan. Saylac Samaroon baale. War nin dhul uu leeyahay goobaabo uma sameeyo. Ciise Booramaale ma odhan karo, Boorama Ciisaale Ciise ma odhan karo. Dhul aanad leedahay adigu ma goobaabo iyo sheeke inaad caruurta uga sheekayso tiraahdo Saylac Ciise alagu u baahan yahay? Saylac hadduu Samaroon leeyahay uuba leeyahay, maxaa looga sheekeyna looga taariikhoona caruurta? Waa ku qabsa ku qadimaysid Soomaalidu sheegaysa uuni. Waxa leeyahay wax taariikhi hayaan ma jirto. Saylac wax maramo ku jirta maaha, wax maanta la helayna maaha. Taariikhdeedu London bay taallaa oo waxay taallaa xaruntan UNICEF-tay taallaa oo meel kasta UNESCOy taallaa oo meel kastay taallaa. UNICEF-ta ma UNESCOy taallaa oo London bay taallaa oo Paris bay taallaa oo Google-kay taallaa oo archive-kii Soomaaliyay taallaa. Xataa iyagaa og inay Saylac tahay xarun Ciise, haddana waxay ku dirinayaan ma yaqaana, lama yaqaana, Daahiro.
Okay, tan kalen anigu ilaa iyo hadda aan la yaabanahay, tan iyo markuu dagaalku bilowday ilaa xeer Ciise weli lama arag nin madax dhaqameed Ciise ah ama wiil dhalinyaro ah Oo aflagaadeynaya madaxda, madax aflagaadeynaya, halka ninka Samaroon iyo Isaaq yar iyo weyn ay baraha bulshada ama warbaahinta fadhiyaan iyagoo aflagaadeynaya Ugaas Mustafa, Ugaas Wacays iyo gandayaashiisa. Xataa nin baa jira Buur Madow la dhaho oo ku gafay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Ninka odayga aad maalintii dhowe daayaroo wareysanaysay, wixii uu ku yidhi iyaa hadal ugu filan. Anigu daba madow ma doona baan hadal ama intaa wax ka dambeeya ma odhanayo. Odaygaa jawaabtiisa, odaygaabaa siiye jawaab leeg. Allaha barakeeyo, khayrna Allaha siiye. Intaa wax ka dhaafsiisan anu kaa uma dhaafayo, waayo maba istaahila kahay in loo jawaabo, oo wax qofku markuu liidasho halkaa gaadho looma jawaabo. Odayada waxay noqotay Boorama dee waa rag duulaan oo dhul ay lahayn iyo dal ay lahayn ku duulaana. Annaga wax gadaha iyaga iyo odayada ka hadlinayo oo cay iyo aflagaado u geey. Anagu horta dad dhaqanaa le haddaan ciisanahay dairo, dhaqankeegu wuxuu amrayaa qofka nala nool. Xataa iminka caruur iyo maati baa taale siya lama leey xariirad. Iminka caruur iyo maati bay maanta kaga tegeen, xaashaa lilaahi, lama leey, gabadh lama soo qaban. Iyagoo ogay 70 jir ay qabteenoo way googooyeen, wiil yaroo maxbuusay qabteen. Annagu in ka badan 30 maxaabiisaan tegin, in ka badan 70 dhaawacaan ku wareejina ciidamada dowladda u geeyeen. Weliba kii waxaa jira dad ay uga soo gurmaday iyaga, maxay ahayd, uga soo gurmaday, maxay ahayd, Awbarro uga soo gurmaday oo meydadkooga ay gara waayeen ay ka tegeen. Waa la qaaday meydadkii oo inta heemaa loo geeyey subaxii iyaa la yidhi, "War gurta, intaad guranaysaana anagu weliba nina dagaalami mayno, anagu nin meyd guranaya lama dagaalana, gurta." Oy gurteen meydkii rag ay gara waayeen Ciise moodayeen ay ka tegeen. Waxaan leenahay, waxaan maqlay nin maanta Hargeysa ka hadlayay oo nimankii dowladda Hargeysa ka tirsan oo le Fahad Yaasiin waa gacan ku dhigile. Fahad Yaasiin hadduu gabal qura oo la waayo oo la dilay oo sumcadda dowladda lagu dilay, magaca dowladda lagu dilay, au gacan ku dhigle ku noqday, 100-ka iyo caruurta ee dhaawacanee Boorama aad ku layseen, 70-ka, dhowr iyo soddonka, 37-ka ah dhimashada ah, wixii Laascaanood ka dhacay, haddii inagoo reer Sheekh Saaqe aad gacan dhigle ku noqon weydeen iyo dambiilayaal ku noqon weydeen, Fahad Yaasiin ma wuxuu dambiile ku noqday gabadh la waayay oo xataa tuhunun oo cid dishayba aan lahayn la aalaanka baaritaankayga lagu jiro? Ka waxa weye raggaay waa ragga waxay wax kuma kama xishoonayaan, yani waxay ixtiraamayaan, waxay qadarinayaan. Waxaa maroodigu tukarta saaran maarka tatakarka saaraa unbaa arkaa. Ismaaciil Cumarna dee ma anigii habeenkii dhuwe kulaa daayro Ismaaciil Cumar ma dee nin Isaaqay moodiyeen iyo nin Samaroone waad garan weydeen. Ismaaciil Cumar wuxuu yahay waad garan weydeen. Isirkiisa iyo afkiisa dib ugu noqdo, taariikhdiisa dib u baar Ismaaciil Cumar, bal beesha uu ka soo jeeday cidda uu ka soo jeedo, malaha inuu Hargeysa ka soo jeedo ama ka soo jeeday moodayeen isirkiisa. Waxaan leenahay annagu reesha Khasaaq iyo Samaroonow, bal isirka Ismaaciil Cumar dib ugu noqda. Ilaahay beel buu ka dhaliyey, dad buu ka dhaliyey, isir buu ka dhaliyey. Ta kale waxa weeye, maxaaba cay keenay Ismaaciil Cumar? Ma Hargeysu maamulaa? Warma Isaaq buu taliyaa? Xoole Isaaq leeyuu dhacay? Samaroon buu u taliyaa? Ismaaciil Cumar Ciise u taliyaa. Hadduu gumaysto Ciise u taliyaa, hadduu gumayo Ciise u taliyaa, hadduu baraariyo horumar gaadhsiiyo Ciise u taliyaa. Annagu horumarka Ismaaciil Cumar aan ku gaadhnay isagoo keligii lix nin bay sheegaanoo nin baan maqlay maalin dhaweyd lix madaxweyne intay Somaliland soo iyuu keligii jooga. Joogitaanka keligii uu joogo waxa aanan lixdaa madaxweyne ku helin iyaan anagu ku haynaa. Wax alle iyo wax reesha Isaaqna uma taliyo, Samaroona uma taliyo, wax alle iyo wax raggaa Ismaaciil Cumar uga 15 ma naqaan. Waan dhegaysanaa, midiyaga baan ka dhegaysanaa. Cayna dee meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Haddii in Cumar cay wax lagaga qaaday, dee cayna ka dhacay. Hadday wax kaga qaadeen in Cumar waa nin madaxweyne la yaqaano, caalamka laga yaqaano, adduunyada laga yaqaano, oo siyaasi oo waxtar la oo Soomaali halkuu ka joogiyo wanaageega iyo waxtarkeega la yaqaana. Nin maanta anu xataa inaan u sheego uga sheekeeyo dadka nin loo baahan yahay maaha. Inaan waa 50 sano siyaasi yahay uu Soomaalida dhex socdaayo, waxtarkiisa loo yaqaanayo. Isagoo sanadna aan joogin xilka ayuu shirkii Cartay qabtay bal inay Soomaali isku timaado Soomaali jacayl darteed. Marka cay aw caaye nin burush xaarisi tahay oo aba futo madow ha ahaada, aba buur madow ha ahaada, aba shaydaan ha ahaadee, nin waxa uu qabtay gara waayo baan anagu aragnaaye waxuu kaga qaadaya in Cumar cay ma jiro, insha Allah.
Okay walaal, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayaa, haddaad xasuusatid 2023 jamhadda Gacan Libaax gashay ee beelaha Isaaq, raggii halkaa lagu dilay calaanin $70,000 oo maga ah ayaa laga qaaday, halka 2025 dhalinyaradii maleeshiyaadka Ciro ay ku xasuuqeen Bewrame calaa qof laga qaaday $30,000, waxaana u dhexeeya farqi $40,000 ah. Ma la is odhan karaa Samaroonku waxay ka helaan in la dulaysto oo la gumaysto?
Wax.
Waxaa ka daranba, Daahiro, nin baa maalin igu yidhi, horta reerku dee ahli iyo qaraabaa la wada yahay, moogtahay? Ahli iyo qaraaba la yahay oo dee inan iyo abtigii iyo edi iyo habaryar iyo waa la isku wada dhex jiraan. Wallaahi nin baa maalin dhaweed ii dhaartay, wuxuu iga yidhi, "Axmedow, lacagtaa la sheegayo, xaashaa lilaahi inaan meediyaaga u ka maqalnay si aad uga maqasheen aftiyo inay lacagtaa na soo gaadhin." Waa waxa wax dhimasho aba gunnimo ka dara waxa ah xataa wixii lagu ballanqaaday ee medyaaga lagu bariyay ee dad lagugu shaaciyay inay gacantaada soo geli weyday, dadkii loo ballan qaaday soo geli weyday. Waa haddii 30,000 un la siin lahaabaaba gunnimo yaaba gunnimo macaan oo qurux badanaa kule, lacagtiiba hadday haynin baba ka war. Gunnimo way ku talagaleen reerkani inay gunnimo qaataan, dulliga inay ogolaadaan iyo dadnimo la'aanta. War bal iskaba daayo, Awdal waxay ka degan yihiin 30% iyay ka degan yihiin, 20%na Ciisaa ka degan, Salalna 100% annagaa degan. War dhulka 70% annagoo degan ayaan nii ogolnahay 50% inaad nala lahatiin, 50%na annagoo aan lahaano dowladda Awladoo la dhisay kaaliyaa lagu kari waaya. Xamar baa lala fadhiistay, Jabuuti baa lala fadhiistay, dibaddaa lala fadhiistay oo dhowr jeer baa dibadda isla fadhiistay Bejiga. Ka waxa leeya wax walaalkay oo ka maqan reerka annagu ma naqaane. Ilaahay tawfiiqda ha waafajiyo. Habeenkii annagu markaa sii seexanayna waxaan idhahnaa, Ilaahu Samaroon u soo celi caqligoo tawfiiqda waafajiyo. Dhalinyaradooda way ku xadgudbeen, Ilaahayna iyagu weydiin doonaa. Iyagaa kiciyey oo dhalinyaradaa fidnadaa u abuuray. Xataa waxay odhan kari lahayiin iska daay kaydina madaxweyne ku-xigeenkii wuxuu odhan kari lahay, walba raggii laayey, bal anu mag ma doone eh, raggii laayey inoo keen. Annagu waan diidnay indha bilaale dadkii lagu laayay. Dowladdu ayna soo gasho. Wasiirka arrimaha guud waa la aacay maalin dhow, isagoo wasiirka arrimaha guud noo soo socdo, Cali Xayr soo socdaa meel hemaan agteeda oo doonaya inuu yimaado arrintaa ayna biraala ka hadla. Waxaan idhi anagu dan umalihin maga iyo waxa iska socdaa karin. Anagu qorigaygaan ugu aaranayna dadkeega, laakiin iyagoo loo fadhiistay oo gunnimo ayaa la yidhi 30 ku qaatay. Xataa ma odhan karaan waar wixii dadka iyaga laaya sheega. Annaga waxaan ka nidhi wasiirka arrimaha dibadda, markaad raggii dadka iyaga laaya noo keentid eed noo toogatid ayaan garanaya annagu inay dowladda Somaliland cadaalad fadhiso. Wax kaloo annaga intaa nooga dhexeeya ma jiro. Gunnimo kastay qaadanayaan, war wax kastay qaadanayaan. War waad yaabaysaa, waxaa isweydiinaysaa marmar reerkan dulligan inta leeg halkuu kaga imiday oo maxaa baday dulliga inta leeg.
Okay mudan, waa ku salaamaya.
Kaa qaaday.
Soo dhowow. Maanta Xariirad waxaa ka dhacay dagaal hafqiyaamo ah, dagaal lagu kala calaf qaaday. Mar kastoo beesha Ciise ay soo weeraraan jamhadaha ama maleeshiyaadka beesha Isaaq iyo Samaroon wada socdaha, dhexda ayay ka jabaan. Waxaa la sheegayaa rag in nolosha lagu qabtay, qaarna nolosha lagu gubay, kaydadkii shiidaalka iyo raashinka iyo hubab fara badanna uu beesha Ciise ay qaniimaysteen. Ciise sidii Dhulbahanta u qaniimaysan jiray hubka iyo doorka bay hadda u qaniimaysanaya. Adkaatay oo fogaatay tani. Meel fog muuqaalka gaarsiiya. Qof kasta Ciise waxaa waajib ku ah inuu muuqaalka share gareeyo. Ciao ciao.